Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan group ee dadka haddii aad ka mid tahay, jooji isticmaalka basbaaska. Saddexdan kooxood ee dadka haddii aad ka mid tahay, jooji isticmaalka basbaaska. Dadka ugu horeeya waa hyperphagia. Haddii aad ka mid tahay dadka gaajada badan ee gaajadoodu ay saayidka tahay ee mar kasta gaajooda, basbaasku kuma wanaagsanaa. Sababta aanu kugu wanaagsanaanna waxa weeyaan basbaasku waxa uu cariyaa dheefshiidka qofkana, waxa uu ku sameeyaa in cuntada si deg dega loo shiido oo kadib qofku uu aada u gaajoodo. Marka haddii aad tahay dadka gaajada badan, basbaaska ha isku badin. Cunto waad yara taabsiin kartaa, laakiin haddii aad isku badiso waxaa imanaya inaad cunto badan aada qaadato. Mar kastoo cuntadaadu ay badnaatana, horaynuga hadalnoo, dhibaatooyin baa ka dhasha. Dhibaatada ugu sahlan ee iyaduna xanuunada keentaa waxa weeyaan inaad cayisho. Haddii aad cayishana oo aada buurnaatana, waxaad u gelaysaa khatar caafimaad, dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn oo ay ka mid yihiin xanuunka diabetiska iyo macaanka, hypertensionka iyo heart diseaseka ama wadna xanuunka. Marka gaajadaadu haddii ay badan tahay oo kooxda inta badan waxoogaa appetite-koodu uu saayidkaya haddii aad ka mid tahay, basbaaska iska jooji oo iska yare. Kooxda kale waa groupka hemorrhoidska. Hemorrhoids waa dadka la nool babaasiirta noocyadooda kala duwan. Babaasiirtu types bay leedahay. Haddii aad ka mid tahay dadka la nool babaasiirta, isaguna kuma fiicna basbaasku, oo basbaasku cuntada wuu kulayliyaa. Qofku marka uu saxaroonayo ee suuliga uu tago, way gubaysaa saxaradii. Markaa dadka qaar baa waxay isku dayaan inay dabadaba xoqaan. Haddii babaasiir aad leedahay oo dabadii aada xoqdo, waxaa imanaya inaad nabarkii aad jeexdo, aad dabaqdo, oo dhibtii ay kugu sii badato oo xanuunkii uu kugu sii bato. Sidoo kale dadka xataa iyagu aan babaasiirta lahayn, haddii ay basbaaska si saayida iskaga badiyaan oo dabada ay xoqaan oo qeybta malawadka ay saayid u xoqaan, haddii ciddiyahoodu ay dhaadheer yihiin, iyaguna way damage garayn karaan malawadka oo nabar bay ku samayn karaan. Markaa dadka babaasiirta qaba haddii aad tahayna, basbaaska iska yaree. Dhibaato caafimaad buu kuu geysanayaa, xanuunkaa aad qabto ayuu kuu keenayaa in dhibtiisi ay kugu sii badato. Groupka ugu dambeeya waa dadka gastritiska ee xanuunka gastriga qaba. Haddii aad ka mid tahay kooxdaana, dadka xanuunka gastriga qabana, iska yaree basbaaska, oo wuxuu kugu samaynayaa markuu ugu sahlan yahay inuu kugu kiciyo. Si kasta oo basbaaska aada u qaadato, dad gaastari qaba ayaan isku arag oo aanu ku kicinba, oo ku odhanaya: "Sababtan u joojinayaaba maxay tahay? Gaastarina waan qabaa, basbaasna cuntada waan ku cunaa, igumana kiciyo. Markaas sababtan u joojinayaa maxay tahay?" Keliya caafimaadku kama hadla uun shaygaasi markaa dhibaato ma kuu geysanaya, ee waxaa kaloo caafimaadku ka hadlaa haddii shaygan aad sii isticmaashaad sii wado, mustaqbalka wax ma ku yeelayaa oo safe ma kuu yahay. Marka ama gaastari haddaad qabto oo basbaaskuu kuu kiciyo ama yaanu kuu kicinin, marnaba safe kuuma aha inaad isticmaasho basbaas. Weliba inaad basbaas badan oo saayid aad sii isticmaashaa marnaba safe kuuma aha. Intaas ayaan ku soo ururinayaa saddexdaa group ee dadka basbaaska iska ilaaliya oo iska yareeya. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.